Tiri isbedel doon baanu naha, isbedel baanu wadnaa, dowlad baanu naha. Ma waxay keentay inay dadka baarato? Ma waxay keentaa inay dadka baarato ay tiraahdo carruuraya maxay tahay naagaha qashinka wadaa waa lacag?
Dee arrintaa waxaan leeyahay wasiirka maaliyadda iyo dowladda hooseba, labadaas meelood baa malaa cashuuraha qaadee, labadaasiba dib ha u eegaan. Wax allaaliyo wax culaysoo dadkaa la saaraana yaanu jirin. Waa meelaha kacdoonka bulsho ka dhasha weeye. Dadkaasi dee noloshoodii kalaa ayaa culays ku ah, markaa cidhiidhi kaloo dusha kaga yimaada ma xamili karayaan. In laysku qarxay noqonaysaa hadhow haddii culayskaas sii socdo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdishakuur, maxaa wax waroo cusub soo kordhay intii caawa?
War waxaa soo kordhay caawa shil naxdin leh. Nin laygu yiri dhimirka ayuu wax ka qabaa oo sida la sheegay laga soo celiyey magaalada Dirdhaba dalka Itoobiya, oo markii horena malaha xaalad caafimaad loo geeyey. Waxa waday oday aabihiiya. Markaa Hargeysa markii uu keenay odaygii aabihii, sidii la sheegay, sida la sheegay, way isku keliyeysteen. Dabadeetna waxa la yidhi cunuhuu qabtay, cunaha siduu u hayey ayuu nafta kaga saaray. Waxa weeye waa geeri naxdin le, waxa geeri naxdin le weeye. Qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxay ninkaasi waxaynu u daraynaa tacsi tiiraanyala baynu u diraynaa. Ehelkana waxaynu leenahay samidey Ilaahay ha ka siiyo. Waayahay, maalin dhaweyto iyaduna waxaa dhacday nin askari ah oo sida la sheegay kii dambe ee la baadhay noqday inuu dhimirka ka xanuunsanayo ayaa isaguna dad ku laayay magaalada Hargeysa, oo isaguna askari ahaa. In dhaweyd in dhexe way istaageen dadkaa dhimirka wax ka qabee wax laynaya, laakiin iminka waxaad moodaa inay nagu soo yaro bateen. Waxaan leeyahay dadka dhimirka ka xanuunsanaya haya ee gacanta ku haya ha la caawiyo. Qofkii wax ku tari karaya waxa ku taro, ha lalana socdo warkooda, gacantana ha lagu hayaan leeyahay.
Cabdishakuur, inkastoo dee ay aada u tayeysaneen goobaheena caafimaad, haddana xanuunada isha maskaxda iyo dhimirka dadku way sahashadaan. Dhimirka wax ka qaba meel Cabdishakuur, maxaa hadeer loo baahnayn in dadka aada loogu fiirsado oo aada loola tacaalo xaaladooda?
Waad mahadsantahay Cabdilaahi. Horta dadkaasi iminka dee way nagu badan yihiin. Dhimirkuna dee waxa weeye sida qofku jirka uga xanuunsado ayuu dhimirka iyo maskaxdana uga xanuunsan karaa. Caloosha qofku uga xanuunsado, madaxa uga xanuunsado. Dadkaasi way nagu badan yihiin. Dadka weliba balwadaha la nool ayaa inta badan lagu arkaa, dadka badan ayaa inta badan lagu arkaa xanuunada dhimirka. Marka dadka xaaladooda ha lala socdo. Waa run, wasaaradda caafimaadku qeybta dhimirka weliba isbitaalada dhimirka aad baynu uga liidanaa. Dhulkeena tacadiyo badan baa ka jira. Dadka meelo cilaajiya la geliyaa, qaar baa la sheegaa in lagu garaaco. Marka wasaaradda caafimaadku dee howlaha inay u kuur gasho, awoodda saarto. Qofku dee meeluu ka noolaado caafimaad qabta maskaxda ugu muhiimsan. Shaksi ahaana qofku dee maskaxdiisa iyo waxa ugu qaalisan u haysta waxa weeye waa caafimaadka maskaxdiisa inuu la socdo weeye. Dhakhaatiirtu waxay dhahdaan qofka maskaxdiisa in ay isdhintay in yar waxa ugu dhowo lagu ogaan karaa waxa weeye adoo inta guriga soo gashay qolka intaad seexatay, markaad qolkii seexatay aada istiri talow albaabkii miyaad soo xidhay qolka mise wuu furan yahay. Intaa keliya haddii ay maskaxdaada kusoo dhacdo baa la yidhi waxa weeye caafimaadkaagii maskaxda isbeddel baa ku dhacay. Waxaasina waynu ku badan tahay innaga wax normal inoo tahayba. Waxaa ka mid a waxyaalaha la sheego ee qofku dee maskaxdiisa caafimaadkiisa kula socon karo. Waxaa ka mid a qofku hadduu nadaafadda jirkiisa ka wahsado, qofku inuu cadaydo, inuu maydho, waxaasoo dhan hadduu ka wahsado, waxa la yidhahdaa maskaxda caafimaadkeedu way isdhimay. Marka shaksi ahaana qofku maskaxda caafimaadkiisa ha ku dadaalo, bulsho ahaana ha loogu dadaalo. Wasaaradda caafimaadku arrintaa ha ka howlgasho, ha la socoto, fiiro gooniya ha u yeelato.
Cabdishakuur, xalay waxaa dhacay in hablaha Habar Jeclaayo Hargeysa jooga ay iyagoo jawaabaya nin suldaan beer suur eer sheeganayay inanti goosha. Maxaa wax wara ka haysaa arrinkaas?
Marka maxay ka jawaabayeen?
Waxay ka jawaabayeen Cabdishakuur hadal ahaa Habar Jeclaa Hargeysa iskaga baxa.
Horta dee arrintaasi waa iska kaftan. Mid baan kuu sheegayaa, horta Isaaq Soomaalida kale, Isaaq markaynu ka hadlayno Soomaalida kale wuxuu dheer yahay Subeer Awal. Habar Jeclana Isaaqa kale waxay dheer tahay hablaha. Markaa hablaha hadlayey, hablaha Habar Jecle hadlayey, Ee sharafta iyo milgaha leh. Dee waan dareemayaayo, waxay islahaayeen dee hadalladaa ka jawaabo inantaa in adeerteeda la kaftantay hadalkeeda ka jawaabay islahaayeen. Dhibna ma leho, dee tolku wuu kaftamaa oo wax iska caadiya. Laakiin waxaan u sheegayaa, waxaan leeyahay Isaaq haddaanu Subeer Awal dhalin goblan buu noqon lahaaba. Markaa kaftanka yar iyo istuurtuurka colaad ha u arkina. Reerahaas waa tolkeen, kaftanka waa la isku tuurtuurayaa, dee colaad ha u qaadanina. Colaad weyn oo intaad isu soo urursataan aad ka jawaabtaan ha u qaadanin aan odhan lahaa. Hablahaasna waan salaamayaa. Hablaha Habar Jeclo waa hablo sharaf iyo milgale, karti badan, meel kasta ka muuqda. Waxtarkooda iyo muuqashadoodana waanu ognahay. Waxaanan jecelahay insha Allah sanadkan golaha deegaanka iyo baarlamanka la sharaxayaba in Habar Jeclo hablaha ay ka siiso saami weyn oo ugu yaraan 3 hablood baarlamanka lasoo saaro, golaha deegaankana ay degmooyin ka noqdaan maayiro. Milgaha iyo milga ka sarreeyaba habluhu way u qalmaan. Halkan baan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay istuurtuurka ka tolka colaad ha u qaadanina, wax weyna ma jiraan.
Waayahay, waa si wacan Cabdishakuur. Dee inanta ay u jawaabayeen goosha la garay, iyada la garay.
Waay.
Ee ragga maxaad ka leedahay iyagu leh ii sheega Hargeysa Habar Jeclo isaga baxa?
Waxaan leeyahay waa kaftankii aan kuu sheegayo. Kaftanka iyo xifaaluhuna tolka wuu ka dhexeeyaa. Amba dee halkan waan ka kaftamay oo Subeer Awal dee waan turtuuraa. Markaa kaftanku yaan dee loo qaadanin cadownimo. Hablahana waxaan leeyahay dee raggaa Subeer Awalaan tolka nahay, ilma adeerka nahay, annagaa is ereerayna, idinku waxba ha u jawaabina. Inantaa qudheeda hadalkeeda dee kaftanunbuu ahaaye, inaad ka jawaabteen anigu ilama muuqan. Wax weyn oo dhibaataana meesha kuma jiraan. Waana la isxifaaleynayaa intaa dee iyagaba qaar Habar Jeclo meelaha ka hadla social media, dee beesha Habar Awal way tuurtuuraan, dhibna ma leh. Iyaguna dee mid iyo laba soo jawaaba ama is hada ragga dadkaa xifaalee lama waayayo. Markaa laakiin cadownimo yaa loo qaadan weeye muhiimadda.
Cabshuur, waxaa caawa Burco ka hadlayay ii sheegeen hooyooyin suuqa Burco fadhiista wax ku iibiya oo ka cabanayay cashuur. Arrinkan maxaad kala socotaa?
Waxa waajib aanu u leenahay haddaanu shacabka nahay inaanan mid cashuuraba bixin.
Dowladda waxa leeyahay waxaanu ku qabnaa horta marka ugu horreysa ma jirto. Annaga ayay dowladda wax nagu qabtaa, annagu dowladda waxba kuma qabno. Neenba yar mabe waxaan ku meesha shaqo tegey.
Dowladdii tiri isbedel doon baanu naha, isbedel baanu wadnaa, dowlad baanu naha. Ma waxay keentay inay dadka baarato? Ma waxay keentaa inay dadka baarato ay tiraahdo carruuraya maxay tahay naagaha qashinka wadaa waa lacag.
Qashinkiina maxay ahayd lacag keena baa nalagu yidhi, $5 bixiya nalagu yidhi. $5 haddaan aydin bixin xabsigaa laydin geynayaa.
Waan arkaya hooyooyinka suuqa wax ku iibiya. Maantay ahayd goorta lasoo duubay. Qaar baa xitaa lahaa Madaxweyne Muusow arrintaa wax ka qabo oo nimankaa cashuurta lagu kordhiyey dee nagala hadal. Markaa mamaayirkay ka cabanayeen, dowladda hoose inay ka cabanayeen baan filayaa. Waxaan leeyahay dadka jilicsan ee weliba hooyooyinkaa ee ubadka korinaya holoo hoos ha loo eego, aada ha loola socdo howlahooda. Wax allaaliya waxay culays ku kordhinayaan xukuumaddu waa inay ka dhinto, waa inay ka dhinto. Haddaanay waxba taraynin xukuumadda, dee adeegii noloshoo dhan baa lagu lahaa. Waxaa lagu lahaa leyrhkii, biyihii, guryihii, daryeelkii muwaadinku ee dowlad ka heli jiro o dhan ayaa lagu leeyahy. Intaa hadday tahli weyday dowladdu oo dadkaa waxba siin kari weyday oo markay suuqa usoo baxeen cashuurtii yarayda saarnayd laga qaaday, in haddana ilahda cashuur kalea laydinku kordhiyey, dee waa ceeb waxaas iyo culays kale oo dadka la saarayo. Dadka haddaydaan waxba taraynin oo waxba siinaynin hooyooyinkaa ubadka usoo baxay ee suuqa u jooga ee u shaqaysanaya, waa inaad culayska intii laga yarayn kara laga yarayo. Ya dadkaa tujaarta ah ee meel kasta qabsaday ee meel kasta iibsanaya ee ganacsi kasta boobaya ee waxaan kuri kuwaasay cashuurta ku waajibtay. Haddaad wax kordhinaysaan inaad ganacsatada waaweyn eryataan ee meel kasta boobaya, kuwaasay ahayd. Laakiin in maanta idinka cabato oo weliba dowladdan timi maanta ka cabato, aan xitaa ogeyn madaxweynaha meesha jooga inuu Muuse yahay iyo inuu Ciro yahay, oo gebigeedaba ay dawaqiyaan carruurtoodii inay koriso, ay marna masruufka usoo saarto qaatul daruuriga maalintaa. Dee arrintaa waxaan leeyahay wasiirka maaliyadda iyo dowladda hooseba, labadaas meelood baa mala cashuuraha qaadee, labadaasiba dib ha u eegaan Wax allaaliyo wax culaysoo dadkaa la saaraana yaanu jirin. Waa meelaha kacdoonka bulsho ka dhasha weeye. Dadkaasi dee noloshoodii kalaa ayaa culays ku ah, markaa cidhiidhi kaloo dusha kaga yimaada ma xamili karayaan. In laysku qarxay noqonaysaa hadhow haddii culayskaas sii socdo. Arrintaa waxaan leeyahay dowladdu ha ka waantowdo, dibna ha uga noqoto, dadkaa noloshoodana yaan culays kala la sii saarin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.